Waxaan fariin halkaan ugu dirayaa wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka gaadiidka iyo wasiiradoo dhan. Waxaan leeyahay, haddii beesha Mursade xaquuqda ay leedahay ay ka weydo halkan, ogaada, beesha Mursade waa inaad, maadaama aad inkaraysaan jiritaankeeda degmada Gaalkacyo, wax canshuura ay bixinayaan ma laha. Waa inaad warqadaas soo qortaan.
Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa weli ka socda xulista golaha deegaanka degmada Gaalkacyo oo ay wado wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug. Mid ka mid a beelaha dega magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa wasaaradda arrimaha gudaha ka codsaday in qeybtooda laga siiyo awood qaybsiga golaha deegaanka degmada Gaalkacyo. Kulan ay soo qabanqaabiyeen mid ka mid a beelaha dega magaalada Gaalkacyo oo ay qayb ka ahaayeen xildhibaano ka tirsan Galmudug ayaa wasaaradda arrimaha gudaha si deg dega uga codsaday in awood qaybsiga golaha deegaanka qaybtooda laga siiyo. Waana kuwaana odayaasha iyo xildhibaanadii soo qabanqaabiyey kulanka ay uga codsanayeen wasaaradda arrimaha gudaha in awood qaybsiga golaha deegaanka degmada Gaalkacyo qaybtooda laga siiyo.
Inaan xaquuqdayada si cad oo aan mugdi ahayn aan ku raadinayno inaan helno. Dhallinyarada, odayaasha, waa wasaaradda arrimaha ku shaqa leh, cid walba arrintan ay qusaydo waxaan gaarsiinaynaa waxeenna si nadiifa oo cad oo aan mugdi ahayna, si nasteexale ah deegaanka xaquuqdiisa inaan ku helno.
Dad deegaanka ka mid ah oo maaragtay ay dad laajiya inaanan ahayn horta baan iniyo xasuusinaya horta dhammaan, waayo deegaanka inaan ka mid nahay waxaa u daliil ah ilaa waqti laga joogo waxa weye dowladdii ilaa Cabdirashiid, sida aabbahay igu khudbeeyey oo ii sheegay iyo ka sii horeba deegaanka ayaan deganay. Annagu waddanka laaji kama ihin, waxaana wasaaradaha hawshaan ay qusayso dhammaan dowladda iyo maamulka iyo golaha deegaanka oo la dhisahayo waxaan ka codsanaynaa xaquuqda annagu aan leenahay ee beesha Mursade si filcadiya inaan u helno oo aan laalaab lahayn.
Waxaan fariin halkaan ugu dirayaa wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka gaadiidka iyo wasiiradoo dhan. Waxaan leeyahay, haddii beesha Mursade xaquuqda ay leedahay ay ka weydo halkan, ogaada, beesha Mursade waa inaad, maadaama aad inkaraysaan jiritaankeeda degmada Gaalkacyo, wax canshuura ay bixinayaan ma laha. Waa inaad warqadaas soo qortaan. Beesha Mursade ee degta degmada Gaalkacyo waxay bixisaa canshuur si joogta ah bay u bixiyaan, maamulka dhismihiisana qayb ayay ka yihiin. Waad aragteen nabadoon Cabdiyare wuxuu ka mid ahaa maamulkii Galmudug ee madaxweyne Caalin ee aas-aaskii 14 guurada caawa ay tahay Galmudug aas-aaskeedii. Degmada Gaalkacyo xildhibaanadii ka dhisnaa xilligaas beesha Mursade waxay ku leedahay saddex xildhibaan. Waxay kaloo ku lahayd guddoomiyaha ku-xigeenka baarlamaanka, xilligaasina waxaa guddoomiyaha baarlamaanka ahaa Heel. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa dadka deegaanka ee beesha Mursade ee sida nabadda leh ee uga qayb qaata nabadda deegaanka iyo bulshada ay la degan yihiin oo ay sida nabadda ah ku wada nool yihiin.
Waxaan Ilaahay hadduu idma aan ku dadaalaynaa in aan soo dhicinno xaqa aa u leedihiin oo aad idinku xaq u leedihiin oo aad inaad golahan wax ka heshiin aad xaq u leedihiin inaan mataqaanay sida ay tahay aan u dhabagalno oo wasiirka arrimaha gudaha iyo mataqaana wasiirada kale intaba aan qasab warin inay siiyaan xaqa leedihiin.
Haddana waxaa la dhisay ay yihiin 27 xubnood oo ah golaha deegaanka ee magaalada. Waxaan ka rabnaa saddexdii xubnood oo aan ku lahayn maamulka hore. Haddaad iska aamustaanna qofu idiin keeni mee. Siyaasaddu hamba male, leesuma hambeeyo, leesuma reebo, siisma male. Qof walba wuxuu raadsaduu leeyahay. Marka ismuujiya, garbihiinaan taagannahay, walaalihiinaan nahay, waa joognaa. Waxaan kuraasta ku matalno waa adinka iyo xuquuqdiin inaad heshaan. Uma imaan meeshaan annaga inaan inta iska nimaado, iskaga raaxaysanno, waqti ku qaadanno, sawirro ku galno, isaga tagno. Waxaan rabnaa dadka inaan taariikh u reebno. Haddaad maanta ka hartaan golaha deegaanka Gaalkacyo, weligii waan ka maqnaanaysiin. Weliba adinku jaanis haysatuna. Waxaan u malaynaa hadda ka hor gruub idinka ka mida intiina badan dadka magaalada degan madaxweynaha la kulanteen, ballanqaadaa laydiin sameeyey. Ballanqaadkaas meel looga haraa ma jiro, waa dabakacaynaa. Taasna niyadiina geliya. Soo dhowaada, ha baqinina. Nin baqo wax ma helo. Meeshaan Galmudugaa la yidhaha waa la kala badsanaa, nin walba wixiisa ha.
Waxaan fariin halkaan ugu dirayaa wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka gaadiidka iyo wasiiradoo dhan. Waxaan leeyahay, haddii beesha Mursade Xaquuqda ay leedahay ay ka weydo halkan, ogaada beesha Mursade waa inaad, maadaama aad inkaraysaan jiritaankeeda degmada Gaalkacyo, wax canshuura ay bixinayaan ma laha. Waa inaad warqadaas soo qortaan.
Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa weli ka socda xulista golaha deegaanka degmada Gaalkacyo oo ay wado wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug. Mid ka mid a beelaha dega magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa wasaaradda arrimaha gudaha ka codsaday in qeybtooda laga siiyo awood qaybsiga golaha deegaanka degmada Gaalkacyo. Kulan ay soo qabanqaabiyeen mid ka mid a beelaha dega magaalada Gaalkacyo oo ay qayb ka ahaayeen xildhibaano ka tirsan Galmudug ayaa wasaaradda arrimaha gudaha si deg dega uga codsaday in awood qaybsiga golaha deegaanka qaybtooda laga siiyo. Waana kuwaana odayaasha iyo xildhibaanadii soo qabanqaabiyey kulanka ay uga codsanayeen wasaaradda arrimaha gudaha in awood qaybsiga golaha deegaanka degmada Gaalkacyo qaybtooda laga siiyo.
Inaan xaquuqdayada si cad oo aan mugdi ahayn aan ku raadinayna inaan helno. Dhallinyarada, odayaasha, waa wasaaradda arrimaha ku shaqa leh, cid walba arrintan ay qusaydo waxaan gaarsiinaynaa waxeenna si nadiifa oo cad oo aan mugdi ahayna si nasteexale ah deegaanka xaquuqdiisa inaan ku helno.
Dad deegaanka ka mid ah oo maaragtay ay dad laajiya inaanan ahayn horta baan iniyo xasuusinaya horta dhammaan, waayo deegaanka inaan ka mid nahay waxaa u daliil ah ilaa waqti laga joogo waxa weye dowladdii ilaa Cabdirashiid, sida aabbahay igu khudbeeyey oo ii sheegay iyo ka sii horeba deegaanka ayaan deganay. Annagu waddanka laaji kama ihin, waxaana wasaaradaha hawshaan ay qusayso dhammaan dowladda iyo maamulka iyo golaha deegaanka oo la dhisahayo waxaan ka codsanaynaa xaquuqda annagu aan leenahay ee beesha Mursade si filcadiya inaan u helno oo aan laalaab lahayn.
Waxaan fariin halkaan ugu darayaa wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka gaadiidka iyo wasiiradoo dhan. Waxaan leeyahay haddii beesha Mursade xaquuqda ay leedahay ay ka weydo halkan, ogaada beesha Mursade waa inaad, maadaama aad inkaraysaan jiritaankeeda degmada Gaalkacyo, wax canshuura ay bixinayaan ma laha. Waa inaad warqadaas soo qortaan. Beesha Mursade ee degta degmada Gaalkacyo waxay bixisaa canshuur si joogta ah bay u bixiyaan, maamulka dhismihiisana qayb ayay ka yihiin. Waad aragteen Nabadoon Cabdiyare wuxuu ka mid ahaa maamulkii Galmudug ee madaxweyne Caalin ee aas-aaskii 14 guurada caawa ay tahay Galmudug aas-aaskeedii. Degmada Gaalkacyo xildhibaanadii ka dhisnaa xilligaas beesha Mursade waxay ku lahayd saddex xildhibaan. Waxay kaloo ku lahayd guddoomiyaha ku-xigeenka baarlamaanka, xilligaasina waxaa guddoomiyaha baarlamaanka ahaa Heel. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa dadka deegaanka ee beesha Mursade ee sida nabadda leh ee uga qayb qaata nabadda deegaanka iyo bulshada ay la degan yihiin oo ay sida nabadda ah ku wada nool yihiin.
Waxaan Ilaahay hadduu idma aan ku dadaalaynaa in aan soo dhicinno xaqa aa u leedihiin oo aad idinku xaq u leedihiin oo aad inaad golahan wax ka heshiin aad xaq u leedihiin inaan mataqaanay sida ay tahay aan u dhabagalno oo wasiirka arrimaha gudaha iyo mataqaana wasiirada kale intaba aan qasab warin inay siiyaan xaqa leedihiin.
Haddana waxaa la dhisay ay yihiin 27 xubnood oo ah golaha deegaanka ee magaalada. Waxaan ka rabnaa saddexdii xubnood oo aan ku lahayn maamulka hore. Haddaad iska aamustaanna qofu idiin keeni mee. Siyaasaddu hamba male, leesuma hambeeyo, leesuma reebo, siisma male, qof walba wuxuu raadsaduu leeyahay. Marka ismuujiya, garbihiinaan taagannahay, walaalihiinaan nahay, waa joognaa. Waxaan kuraasta ku matalno waa adinka iyo xuquuqdiin inaad heshaan. Uma imaan meeshaan annaga inaan inta iska nimaado, iskaga raaxaysanno, waqti ku qaadanno, sawirro ku galno, isaga tagno. Waxaan rabnaa dadka inaan taariikh u reebno. Haddaad maanta ka hartaan golaha deegaanka Gaalkacyo, weligii waan ka maqnaanaysiin. Weliba adinku jaanis haysatuuna, waxaan u malaynaa hadda ka hor gruub idinka ka mida intiina badan dadka magaalada degan madaxweynaha la kulanteen, ballanqaadaa laydiin sameeyey. Ballanqaadkaas meel looga haraa ma jiro, waa dabakacaynaa. Taasna niyaddiina geliya. Soo dhowaada, ha baqinina. Nin baqo wax ma helo. Meeshaan Galmudugaa la yidhaha waa la kala badsanaa, nin walba wixiisa.